Soo anba bixin. Waxaan kasoo baxay lacagta hoteelka anoo la rabay in la igu xiro. Waxaan kasoo baxay anoo xabad la igu riday. Waxaasoo dhan haddaan ka sheekeeya, maalintaas dhibaatay ahayd. Laakiin maanta mar labaad buu guulaysto. Asaga kuwa hadda la tartamayana waxba u dhibi mayso, kuwii markaas Xamar kula tartamayana jaanis uma ahayn. Sidaasaa uga hadlay. Iyo arrinta maanta Mahuraan baan ku dhacday inay tahay wax aniga isoo maray oo ayaga dhalinyarada maaha. Maxaa dagaafa waxaa ku haystay, walaalow? Waxa aniga markay igu dhacayeen haddaanan ka hadlin, maanta markay kugu dhaceen adiga. Markeeda labaad movies oo Hollywood ay sameynayeen baa waxaa u galay tartan. Tartanka waa ku guuleystay. Intaana Garowa aadin, email baa igu socda leeleeya, soo bax, trainingka aad maraysaa oo anaaba deg deg igu jiro oo Garowa inaan sii joogo maba rabinba. Habeenka marka aniga leeleeyahay gabadhiyo madaxweynaha ayaan la tusin, saa hadda idinla hadlaayo chatting aan ku wada jirnay aniga Iskalaaji. Uu iila hadlaaya, in adeeray ii wara, xaggee joogto? Inaan guri hebel baan joogaa. Anigu daacad baaska ah. Madaxweynihii waa baxay, wuxuu aaday Muqdisho. Waa ciddii Puntland joogta marka way garanaysaa, sanatarada lasoo xulay oo dowladda federaalka aadayay. Madaxweynihii wuxuu aaday meeshii la jiray Xamar. Aniga waxaan deganahay hoteelkii Cabdulaahi Dheere. Rag buu intuu usoo diro, weliba taleefon loosoo diro, waxaa la yiri gabadhan hoteelka degan lacagtiisa u xira. Warcaa waxaan sheegaya been ma aha. War duubta, qoli wax duuban jirta aawe, please abowe duubta. Wuxuu yiri gabadhan lacagta hoteelka dowladdu ma bixinaysa, u xirta. Waxaa ku xigay wiil Cumar Maxamuuda oo reer Khalafa, ma raba magaciisa inaan sheego, ciddii garanaysa oo garanaysaa, oo nabad sugidda haysta, nabad sugidda Puntland haysta, weliba Garowe, buu ku yiri naagta soo xir. Wiilkii baa wuxuu yiri gabadhu maxaa usoo xiray, ayay dambi ka gashay? Anigu ma jooga meeshaas, ma joogo, uu leeyahay, kasoo xir. Habeenkii dambe asaga waxaa ii yimid Iskalaaji, waa israacnay iyo Cabdulaahi Dheere, magaalada aadna oo soo wareegnay. Wiil yaroo Cumar Maxamuud oo waxaa la dhahaa Baha Maraaxan miyay ahayd qoladii mise Baha Yoonis, adugu noocaasa baa la yiri gabadha hoteelka geeya. Cabdulaahi Dheerna waa ila socdaa. Hoteelkiiga hortiisa nin Cabdiyare la yiraahdo oo askari oo boolisa oo Ciise Maxamuuda baa xabad iila istaagay. Xabadaa lagu soo riday, gaarigaa saarnaa.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Aan kuu dhameeyo, please.
Maya, hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Arrinkan maxaad mar hore uga hadli weyday? Marka arrinkaani kugu dhacay maxaad uga hadli weyday?
Sababaa uga hadli waaya jirto oo ay ku dhamaystirayaa bowa, sababtaan kuu sheegaya. Okay, waxaa dhacday Xasan Shiraab Gaal, cid walba way garanaysaa, wasiirka maaliyaddu ah, waa ninkii hadda tartamayay. Xasan Shire waxaa lagu yiri naagtan lacag ka siina hadday kuu timaado. Xasan Shire baa wuxuu u baahday wax kaban u tuma, kaban martida, maadaama dadkii marti badan meesha kasoo qayb gashay oo maamulo badan ka socda. Xasan Shire wuxuu u baahday qof kaban dadkii martida usoo dhaweeya. Xasan Shire wuu soo wacay, hoteelku igu yimid, wuxuu igu yiri naadeere, waxaan rabaa inaad barnaamijkaas ii sameysid maanta. Waa noo heliya Xasan Shire Abgaal waayo waxaan ka hadlayo. Waa u sameeyey, waa kasoo tago.
Sheekadaada duluc u yaal, Xasan Shire wixii idin dhex maray, wixii oo dhan.
Hadda walaal, Xasan Shire sheekadu qayb ka yahay, dhegeyso abowe, please. Xasan Shire waa ninka lacagta hoteelka bixin doona oo la rabaa aniga in laygu xiro la rabay oo xabadda la igu riday.
Dulucda warka u dhaadhac, Hodanay, sheekada ha dheereen, dulucda u dhaadhac.
Walaal, Xasan Shire iyo cid walba iyo inaayahoodii baad xataa sheegaysaa qof walba. Waxaa rabnaa muhiimadda inaad noo
Dulucda warka u dhaadhac iyo muhiimadda, Hodanay, soo koob.
Dad badan baa waxa weeye barnaamijkii daawanaya oo uu gaaraya. Marka xataa qofkii sheekadii ma fahmayo, wuu seexanaya qofka suu dhegeysanayo. Maanta o dhan haddaad tiraha Xasan Shire markaan ka tegey Muqdisho tegey, xaggaasaan ka baxay, waa wareer, waa lagu wareerayaa. Waxaad u dhaadhac.
Adeerow.
Ma raba inaan hadalkaaga kaa jiro, in adeertay baa tahay. Hadalkaaga waan qadarinaya.
Adeero, warkayga waxaan jeclaa dadku bilow dhegeyso.
Fanaanad eeg Fanaanad baa tahay, fiiri, fanaanad baa tahay.
Jeclaa ilaa ilaa Ilaa
Fanaanad baa tahay, hadalkaagu meel fog buu gaarayaa. Laftirkaagu inaad si ixtiraamaysan u hadashid oo aad ka reebtid wiil yaroo ree hebel oo halkaa taagnaa, wiil halkaa taagnaayo ree hebel, waxa aad ka reebtid. Waxaanu ka hadlayno waa reer Puntland.
Adiguna fanaanad baa tahay reer Puntland, waxaad u hadashaa si nidaamsan oo waxaad u hadashaa in adeer hadalkaaga xataa u yeelaysa, ma garanaysaa, xalad.
Xeeladaysoo dusha ka gooso Hodanay, muhiimadda intayna hadal.
Ha, waxyaalo badanoo waxaa jira in halkan laga sheego aan maaragta faa'iido maaragta aan lahayn.
Haddaan sheego iyo ina Maariyaalo dhegeysa, haddaan ka sheego iyo
Maya, in maadriyaal waa sax. Maya, Hodan horta waa emotional.
iyo haddaan qariyo Midnaba dawadii lama gaarin.
Waa ku dareemayaa Firi, waa ku dareemayaa, waa ku dareemayaa gabar baa
Haddaan qariyo dawadii lama gaarin oo waxaad rabtaan inaa wixii ka warwareego
Maya, Hodan, inaa macanto waa wax Emotionalna waa tahay inaad
Tik, habo.
Waa ku dareemayaa Gabarna waa tahay.
waa ku dareemaynaa.
Aniga muhiimadda ugu weyn oo aan la yaabanahay waxaa weeye qof reer Puntland oo Puntland u dhashay, eeg, oo Puntland u dhashay oo inta waxaa lagu sameeyey ka hadli waayey oo caawa ka hadlaya, taasna aniga weli waan la yaabana, sababtoo ah reer Puntland baa ahay.
Ma Hadal gabadha Ku soco inaad ku soco, Hodan.
Haddii iska daa xabad in la igu rido oo waxa weeye hoteelka la igu soo galo oo la i cunsuriyo, dhibaato la ii geysto Puntland dhexdeeda, magaca Ilaahay baan Puntland ka harayn baan aaminsanahay.
Ma ahayn. Waxaa qarsatidna way ku qursadaan abaa, inaa qarisa ma ahayn, maadaama qof codkeeda meel dheer gaaraya aad tahay.
Gabarna ixtiraam iyo sharaf bay Puntland ku leedahay. Weliba adigu gabar keliya ma tiida, gabar fanaanadaa tahay oo reer Puntland.
Aada weyn. Shacab ma tihin adeer, shacab ma Kuna soco.
Shacab ma tihin.
Maariyaalo, sababtaan u qariya idiin sheegaya.
Ku soco. Hadalkaa Hadalkaa dhamaysto.
Laba sababaa u qariya, labadaba haddaa idiin sheegaya. Koo, waxaa u qariyay inaanay gabar reer Puntland oo meeshaas ehelkayga joogay oo aanan rabin in maanta intaan isku diro ummad la yiraahdo fanaanadiibaa laysku dilo oo dhiig baa halkaa ku daatay. Hortaas waa diidayo, waa number one, Ilaahay igu ogyahay. Barnaamijkaas waxaa u liqay waxay ahayd dadkayga daraadiis iyo inaana noqonin fanaanad Soomaaliyeed oo intay ummad isku dirtay faraha dhiig ku leh. Kow, midii labaadna haddaa idiin sheegaya, dhegeysta. Waxaa jirtay campaign uu ku jiray madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo uu ku aadaya Xamar. Okay, campaignkiisa haddaan maalintaa hadli lahaa, damage siyaasadeed bay ku noqon lahayd. Anugu waxaasoo dhan la ii geystay waxaa aaminsanaa asagoo inuusan qayb ka ahayn ee ay ahaayeen dadkan dadkii asaga ku hoos noolaa, oo aniga asaga si aana ama u kulmin ama aniga aanan programkaas campaignkiisa u gelin waxaa u sameynayay. Sababta labada sabab waa musiiba taasay ahayd. Mid waxay ahayd inaanan rag isku dilin oo la dhihin Hodan baa dhibaato loo geysto, reer baa xanaaqo, dad bay baabi'iyeen. Kow, midna waxay ahayd asaga Siciid Cabdulaahi Deni oo campaign ku jiray oo madaxweynahaygii ahaa oo aniga aan isku fikir ahayn oo aanan weligaya isdagaalin oo aan weligiis hadal xuni dhihin oo markaa u tago sida gabadhiisoo kale ila sheekaysta, inuusan asaga waxba igu samaynin ee kuwaan asaga cayayaanka oo ka hooseeya ay wax igu sameeyaan. Haddaa wixii ka hadlana saameyn bay madaxweynaha ku lahayd, because waxaan kasoo baxay Garowe anoon madaxweynihii arag, waxaan kasoo baxay anoo laysoo ambabixin, waxaan kasoo baxay lacagta hoteelka anoo la rabay in la igu xiro, waxaan kasoo baxay anoo xabad la igu riday. Waxaasoo dhan haddaan ka sheekeeya maalintaas dhibaatay ahayd. Laakiin maanta mar labaad buu guuleysto asaga. Kuwa hadda la tartamayana waxba u dhibi mayso, kuwii markaas Xamar kula tartamayana jaanis uma ahayn. Sidaasaa uga hadlay iyo arrinta maanta mahuraan baan ku dhacday inay tahay wax aniga isoo maray oo ayaga dhalinyarada maaha. Maxaa dagaafa waxaa ku haystay walaalow? Waxa aniga markay igu dhacayeen haddaanan ka hadlin, maanta markay kugu dhaceen adiga inaa gabdhaha soo dirta maaha inaan aad u ka hadashay ahayd. Arrintu saasay madarayaalo ku timid.
Hodanay, adigu haddaadad ahayd qof maama ijaabana u tegi karta, madaxweyne Denina u tegi karta, fanaanada ah, warkeeduna meel fog gaarayo, waxaa la rabay inaad haddii cid ka mida wadanka kugu khaldanto, ilaan dadkoo dhan ma wada khaldanee, maamada aad u tagto, maadaama maamadu ay fahmayso dumarka oo ay dumar tahay, first lady wadankii tahay, inaad u tagto tiraahdo maama arrinkaasaa la iga galay, inaad u tagto madaxweyne ku-xigeenka, inaad meel kastoo aad tegi karto aad dhihi karto haddaysan jirin wax kale oo ku xanibaya ama gabdhaha waa la bully gareeyaa, qaab kalaa loo bully gareeyaa, wax kaloo lagugu bully gareyn kara haddaysan jirin. Anigu ma aaminsani, aniga oo ah reer Puntland fanaan ah, hadalkaygu meel fog gaarayo, in cidi dhibaato Puntland gudaheeda iigu geysan karta gobol ka mid a, in ay xataa nooshahay cid dhibaato ii geysan karta. Madaxtooyada Puntland waad aragtay siday u dhisan tahay, waad aragtay dee, adaaba indhaha kusoo arkay. Anigu weli ma arag. Wadankii waxaan kasoo tegay anoon madaxtooye iyo aad aadisteedkeeda aqoon oo 16 jira. Dib dambana uguma laaban. Waxaa kuusoo hartay ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Waa ninkaa aragto beesaaniga, cid walba dhuunkanaya, cid walba salaamayo, xabiibul malaayiinka.
U malayn maayo qof reer Puntland inta la dulmo inuu uu ka yeelayo, sababtoo ah sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisaba uu ilaalinaya. Una malayn maayo cid dhibaataynaysa magaalada ama cid dhibaato magaalada ku hayso oo ilaa asaga dakane u keenaysaa inuu meesha ku haysan lahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa wuxuusan ogeyn inaysi jirto laftirkiisu. Waxaa kuu soo hartay adiga oo gabar fanaanada ah oo haddana gabar reer Puntland ah. Intaa ma raba inaan kusii dhaafiyo. Gabar reer Puntland oo fanaanad ah inta dhibaato lagu geystay oo aad la aamustay oo dhibaatadaadii aad la aamustay oo weliba aad ogeyd dhibaatada lagu geystay mid gabar ay geysa aysan ahayn, inaad hadda waxa weeye ee ka hadashaana ay keentay arrinkaas sidaad noo sheegtay oo ah waxyaaba badan oo aad laftirkaagu xeerisay xagga madaxweynaha iyo xagga nidaamka iyo sistamka ah. Hadda arrinkaagii kolleyba waa gaarayaa dadkaad ka hadashay, cid allaaliya cidaad la hadashay warkaagu waa gaarayaa. Waxaad ka hadlaysana anigu waan dareemi karaa. Fanku wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan, weliba gabarh markay gabadh tahay oo fanaanada dhibaatooyin badan bay martaa. Waxay martaa in xataa la hunguriyeeyo ayada, oo haddii ay markii la hunguriyeeyo ay waxba ogolaan weydo, xataa dee blackmailing oo kale lagu sameeyo. Waxyaaba badan bay gabdhuhu wajahaan fanaaniinta. Dad waxaa jira xataa dhaqan xumo ku sameeya gabdhaha oo fiidiyooyo ka haya aysan waxba sheegi karin gabadhu, inta cadayma laga reebo aysan waxba sheegi karin oo fiidiyooyo meel laga dhigaa jira. Waxaasoo dhan waan ognahay, laakiin inaan dhaliilo badan u jeediyo. Dhaliisha koowaad waxaa ka mid a kooxdan Mahuraan Band. Dhaliisha labaad waxaa ka mid a fanka iyo in la kala saaro wadaadada iscayrsanaya, wadaadadan diidan fanaanku inuu heeso, madaxweynahana u ogol, 1da Agosna ogol, madaxweynahana u ogol, fanaankuna markuu yidhaahdo show baan dhiganayaa diidaysa. Ilaan Siciid Cabdulaahi Deni xalay wuxuu dhigtay show bay ahaayeene, kamana aysan hadlin wadaadada ictisaaman. Markii fanaan wadanka uu tagana show uu dhiganayo way ka hadlayaane. Wadaadadu madiin waxay haystaan nooc kale ah oo baawarka iyo madaxdana ka baqda, dadka kalena afaarahooda gasho oo idabdarre la aada. Ma fahmin anigu diintaas. Diinta aad haysataan dib ugu laabta. Hadday tahay diintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay usoo dhiibay, cadaalad bay dadka faraysay. Si cadaalada dadka ugu sheega oo Siciid Daniyow ma dhigan kartaan dhaha. Ogbaad Aragsanna kuuma imaan karto, Farxiyafiskana kuuma imaan karto, Iskalaajina kuma, hebelona kuma imaan karto. Haddii kalena fanaaniinta wada fasaxa. Hadda Iskalaaji wuxuu showga isugu dhejinayo oo mikrofoonka isugu dhejinayo waa show la'aanta. Haddii show loo dhigi lahaa, mikrofon isku dhejin lahaa? Waa maya. Waa show la'aanta iyo waxaan meesha ag jirin. Haddii garoonka loo xiri lahaa ama barxadda Garowe loo xiri lahaa, ma gabdhaha yararkaa mikrofon isku qabsan lahaayeen? Waa maya. Waxaan fasaxa, haddii kalena naga daayo 1dan Agost aad Siciid Deni iyo hurda la'aan bay haysaan u malaynaya. Dhafarkii baa iga batay. Hodanay walaalay macaan.
Cumarow, ma dhagaysato inadeer?
Walaalay macaan, waxa aad sheegtay iyo dacwadda aad sheegtay, haddaabad markii horeba liqday oo aad intaa darteed u noqday, inaad la dhimatay ahayd ood qabriga la gasho.
Inadeer, wallahi waxaa igu soo kiciyay dhalinyaradan hadalkoodaan maqlay, especially labada video maad arkin. Ka koowaad waxaa ku jirta Hodan Africa.
Haddase maadaama aad sheegtay, xaqaagii raadsaan ku dhihi lahaa. Xabadii lagugu ridayna raadso, xaqii lagaa galayna raadso. Annaguna waa kula raadinaynaa, reer Puntlandna waa kula raadinayna, cid walbana waa kula raadinaynaa. Haddaabad sheegtay oo la soo shirtagtay, haddii aad markii horeba u liqday Puntlandnimo iyo madaxweynahaaga dartiis iyo howlaha darteedna, inaad la dhimatay ahayd. Haddase haddii aad sheegatay, dee raadso xaqaagii, walaal.
gabadhaas hadal. Cumarow, dhegeysa inadeero.
Ha soo kaadsiyo.
Gabadha Leyla Ubax laba video bay soo duubtay.
Ku soco.
Cidda aragtay waa aragtay, cidda arkinna ma aysa arkin. War gabadha laba video bay soo duubtay. Videoga koowaad waxay ku leedahay Hodana Afrikaad shalay googarada ku dheganayd iyo Hani UK, war ciddii soo daabtay ha soo hadlaan, saasay ku tiri. Videoga labaadna waxay ka hadashay dhibaatadii ayaga ay ku sameeyeen. Aniga intaas keliya ay taabatay iyo macnaha wixii aniga shalay igu dhacay inay maanta ku dhacayaan fanaaniin dhalinyaro ah oo reer Puntland ah. Anigu meeshaan rabaan ka aadi karay, waa ka safri karay, waan tegay, waa kasoo laaban karay. Wadan kalaan deganaa oo ma deganayn Puntland, laakiin kuwii deganaa aniga wixii shalay inay igu dhacay inay maanta ku dhacaan, intaa basaan kasoo hadlaya. Anigu hadda cidna eed uma haysto, walow Dani baana xoolo ka rabin, walow kuwii igu sameeyey dhibaatada waa igu sameeyeen. Haddii aan xumaan iyo edab darro rabana, xilli ay ka xuntaan sheegi lahaa, laakiin ma rabin inaan sheego.
Ah, Hodana inaad horta waa mahadsan tahay.
TK, Sorry, hal mar hal erayaan dhihi lahaa buu.
Horta soo dhawo.
Fanaaniinta sida caadada ee markay imaanayaan wadan kale, waxay weydiiyaan qofka ay u tagayaan. Kow, horta biniaadanka lama aamin. Maamari Mursala hore ugu hadasha arrinkaas.